Taliyaha ciidamada asluubta ee gobolka Sool, Maxamed Cabdilaahi Hawre, ayaa beeniyey wararka sheegaya inay dhowaan maxaabiisi ka baxsatay xabsiga dhexe ee magaalada Laascaanood. Taliyaha ayaa sidoo kale sheegay inay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadi doonaan ciddii faafisay wararkaasi, inkastuu si gaara fariin ugu diray warbaahinta dalka.
Waxaan maanta oo taariikhdu tahay 27-kii bishii 10aad 2020-ka halkan ka beeninaynaa war been abuura oo ay qoreen websaytada iyo idaacaduhu sii daayeen shalayto oo ay taariikhdu ahayd 26-kii bishii 10aad iyo tiifiyada qaar. Waxaana leenahay, waar horta markaad kala barataan xarumaha ciidanka iyo magacyada ciidanka, haddana ogaataan sida wax u dhaceen, warka sii daaya. Annagaa jecel waxyaabaha xaqiiqada in la sii daayo, laakiin waxaa habboon wuxuu inay xaqiiqo noqdaan. Markaad war maqashaanna waxaan idinka codsanaynaa inaad hubisaan. Halkan websaytada iyo idaacadaha iyo tifiyada sii daayay wararka been abuurka ay leeyihiin xabsigaa lagala baxay maxaabiis. Waxaan leenahay, dee warkan been abuurkaad sheegteen hadda xeerkii saxaafaddaa ku xadgudubteen, xusuusnaada. Wax walibana sharci bay leeyihiin, wax walibana xaqiiqay u baahan yihiin. Annagaana jecel in sharciga lagu dhaqmo, xaqiiqadana la sheego. Marka websaytada iyo idaacadaha iyo tifiyada waxaan qoray, waxaad mudan doontaan tallaabo sharciga waafaqsan haddii aad war aan jirin aad sheegtaan kana sheegtaan xabsiyada dalka. Ya sida wax u dhaceenna waxaan leeyahay dib isugu noqdoo xaqiijiya idinku. Markaad xaqiijisaan nala soo xidhiidha. Xabsiga gobolka Sool waa nabadgeliyo, wax dhibaatahayna kama dhicin, waana la wada ogyahay. Laakiin websaytada ka baxsan, maxaan ku rahdaa, Jamhuuriyadda Somaliland iyo kuwa gudahaba, waxaan leeyahay guud ahaan war xaqiiqada dib ugu noqdo. Markaad war xaqiiqaa heshaan warka sii daaya, laakiin war been abuura oon waxba ka jirin dee ha iska sii daynina. Xeerka saxaafadda ku xadgudbaysaan, xadhigna waa ku mutaysanaysaan.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.